Markuu xaajiga maqan yahay sida guriga looga shaqeeyo.
Hooyo, shaqa ma kula qabtaa?
Shaqa miila qabanaysid, waxaan yarka anaa ku filanay ee isdiyaari suuqa ku wadaaye.
Hayo hooyo.
Markuu xaajiga imaado sida layska dhigo.
Hey xaajiyo.
Ii riix gabadheeda, khayr Allah ku siiye.
Bismillah, maxaa dhacay?
Ala mursalow, guriga howl badanaa taala, anigana waa xanuunsanahay.
Xaaji, anigaa guriga ka shaqaynaayo, adiga tartiibkaaga inaso. Maxaan kuu qabtaa, la ii sheeg.
Kursigaas hoostiisa wasaq waaye, leexiye xaaqbal.
Anaa leefaya ku dhahay, waxaan tartiib ii sugaaday.
Salada banaanka taalana soo qaad bal, waaba qaadi waayo, culeys waaye.
Waxaa culays badana laakiin.
Xaaji kaala, gabadhaadana wad Xanaan Fashion gee, dhar iid usoo gad.
Mar hore u soo gaday, mar hore. Xanaan Fashion.
Alla aaba, dharkayga ciidi ma ii soo gade?
Ho aaba, soo gasho.
Maasha Allah, aabbo fiicanaa qabtaa gabadheedii.
Aabbo, waa kana dharkaygii.
Waaw, maasha Allah, dhar qurux badanoo aabbaa ku soo gaday.
Dharkan Xanaan Fashion kaaga soo gaday, mar waa la dhahaa. Okay, dharkan waxay wataan sanadkan koofiyad qaboojiye leh. Haddaa kuleel darantid,
Iyada le daawanaa.
Qaboojiyahaaga dhag siisanaya.
Haa.
Qaboojise ah keenba gabadheedii, kuleela dareemoyaa, isku qaboojiye.
Ka shaqee farxadda ubadkaaga oo ku ciidsii dharka quruxda badan ee kuu keentay shirkadda Xanaan Fashion. Marwo iyo Muhiib, Anzal iyo Cimraan iyo kabaha Ronaldo.